Dad ka maqan yihiin. Marka waxani waa inay noqoto comprehensive peace deal, laakiin in la yidhaahdo anigu ta aan xiisaynaya hala ii sii daayo, waxaan haystana yaana waxba laga odhan. Labada dhinacba waxa ku kala maqan maxaabiis, dhul baa la kala sheeganayaa oo la kala haystaa, dad baa qaxay oo tobannaan kuna haddayna boqolaal kunba ahayn. Marka arrintani arrin waxaa ka weyn weeye, reeranayaana lagu marmarsiyoon. Inta kale wuxuu ku leeyahay ninkaasi waa maxaabiis inta la kala qabsada haddana la isu sii dayn jiro, haddana ay dhinaca kale kasoo dagaalamayeen. Marka ma dhaqankaasi dee waa dhaqan waaliya haddaynu lahayn, mawaalidaynu kusii soconnaa mise miyir qab iyo yaanan cid kale laga dhiman. Marka niyow taasaan leeyahay, arrinta focuska gaarka adaayi oo aad inta yare idinka idin xanuujinaysa ma ahayn waxa si guud Si guud waa in loo address gareeya arrintan jirta.
Inaad su-aal keliya aan ku weydiiyo intaad ka bixinaya.
Ku soco.
Hal su-aal baan ku weydiiyaa inaad maxaabiista maxaa ku xidhay dhulka la kala haysto? Waayo dee laba shay hata maxaa la isku xidhmi karaa waa ma keeska dee dhulkana dee si gaara looga hadli karaa maxaabiistana si gaara.
Niyow anaa Sababtaan kuu sheegayaa horta waxaan waa khilaaf siyaasadeed baa keenay waxaan oo dhan in dadkan isdilaan. Qabaa'isha meesha joogtaa dhibba iskumay qabin, haddana dhib iskuma qabaan. Fitnadan waxaa keenay siyaasadan weeye, gooni isutaagga ah ee Somaliland ay Soomaaliya ka go'ayso iyo waqooyi bari oo leh Somaliland anaga we have nothing to do with them. That is the root of the problem. Haddii aanan halkaa loo marinna waxa kale dhan xal ma keenayso.
Shalay ka mid baad ahayd xukuumadda markaad shalay baad ka mid ahayd.
Yah.
War shalay miyaad ka mid ahayn xukuumadda la sheegay sida lada gooni gosi weeye? Shalay toban sano ka hor miyaad ka mid ahayn?
Ma kama mid ahayn. Maya.
Laascaanood aan ahayn, maxaan dhahay, Laascaanood aan ahayn Somaliland.
Maya. Maya dee may.
Siiya marka anaa idinkala dhex gelaya hal daqiiqo.
Dee sidee markaa aanay ku hayn balinaya shalay toole Laascaanood la kicinay, Soomaali baa la kicinay la haystay waa ka mid baad ahayd.
Maya. Inaadeer Qabaa'ishu
Waxaad ii sheegtaa markaad i leedahay markaa hadda aad ka dhigaysa waxaan jirin taa qudhada adigu dib ku noqoto waxaa shalay ka mid ah caydaa meel ceebay.
waxaan Problemkan jira problem siyaasadeed weeye, ma aha problem qabiil. Qabiil
Maya, isaguba shalay Soomaaliya sutu ka tirsanaa maaha, muxuu uga soo tegey?
Waaba intaaba dee wuxuba.
Ah, su-aasha waa inta halaa kala soo baxa. Cadaalad darro iyo waxa tirsanaysa waa kala soo baxday.
Maamulka waqooyi
Marka meelo fiiri, meelo kale yaan lagu dhuuman. Waxaa la yidhi Gar fiiri, gar sideedaba haddii ay Hadday gari hadday xalismi weyso, waxaa la yidhi ama waxbaa ka dhiman ama waxaanan meesha ku jirin baa lagu daray ama wax ku jiray baa laga marka idinku waxaasaad samaynaysaan, wixii meesha ku jiray ayaad ama ka saaraysaan ama wax extraad ku daraysaan ama meel kale aad u weecinaysaan.
Eeg eeg. Eeg kuu sheego.
Marka waa
Eeg aan midkaa idhaahdo.
Hal mar
Su-aashaa may kelmad baan saan saxaya qaado adigu markaa.
Maya, dadkiina hadlay aanu hadallo annaguna noo daayay marka.
Maya, hadlo, laakiin kelmaddaasaan uga jawaabaya ninka.
Salaamaya dhammaantiin.
Haye haye haye, ku jawaab.
Dee aynu isdhegeysano, si wanaagsan isu dhegeysano. Intiina hadashay waxa weeyaan muud gala, dadkaana hadlin baa hadlaya ee aynu isdhegeysano.
Soo dhowow. Maya, Kelmadda u daa, kelmadda u daaya, kelmadda u daa.
Kelmadaasaan odhanaya Yesu, kelmadaasaan ka odhanaya. Eeg eeg, adigu waxaad doonaysaa imanka Somaliland waxaad ku haysatay waxaad leedahay waa reero, wax siyaasad leedahay ma jiro, reer baatii reer baanu nahay. Dee waa sidii uun Soomaalidu sharci iyo waraaqo iyo siyaasad midna kuma wada hadasho.
Marka Somaliland maxay tahay?
Wixii adaa diidanaa, siyaasadda aad diidaneed maanta aadi maysid, kaa aadi maysid dee.
Adigu Somaliland maxay tahay? Somaliland maxay tahay maanta?
Wixii aad ka aaminsaneed soo reer ma aha.
Adigu maxaad u
Dee waa reerihii uun.
Maxaad u haysataa?
War adigu reer ma ka aaminsanayd? Adigu waxaanad aaminsanayd, sidee baad sidee wuxuula saxaanaysaa?
Brother, waxaan fiiri waa maamullo dowlado
Halka
Eeg.
maaha, laakiin waa maamullo.
Inoo daaye, inoo daaye, inoo daaye, halkaa inoogu daaye.
Eeg.
Oo ninka odayga Siciid Yaaqoom siiya.
Eeg, waxa weeye wixii ame
Siciid Yaaqoom duuliyow, waa kugu soo celinaynaa inaadan waa kugu soo celinaynaa.
Dee may afka hay qabana ninka kelmadda anugu bayaamiyo odaygu wax weyn hoos gelinayaa.
Odaygii Muud, odaygii muud baan begeliyay hadhow ma hadhow shantaada daqiiqo maa ku dhamaysatid.
Ha dhamayso dhamayso.
Waa ku siinaa.
May daa hadda daqiiqadaan baa siinaya, anaa mashquulsanaya.
May kelmaddaasaan u May kelmaddaasaan u bayaaminayaa waan uga baxayaabe.
Haye, ku soco. Duuliyo, dhamayso.
Eeg, waxaan idiin sheegayaa war Soomaalida Somaliland 34 sano waxay ka diiday inay waraaqo iyo sidii nidaam dowladnimo inay usoo hor fadhiisato ayay diidanaayeen.
Haye.
Dee taasi ma jirto. Soomaalida si walba ma taa Soomaaliya marka Soomaalida la hadlayso ma taqaano sharci, qaanuunna ma taqaano. Marka halkaa idinku aa ka raadinaysaan hadda sharci iyo dowlado iyo maamulo iyo ka raadinaysaan, dee ma helaysaan. Waayo dhaqankeena ma aniga idiin sheegay wey, dhaqanka Soomaalida xitaa dowladnimadooda dhexdooda kama shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya nidaam qabaliyaa ka shaqeeya iyo nidaam iskarashaca ka shaqeeya iyo xeer hoosaad iyo xeer jajabiye iyo xeer geed hoosaad iyo 500 oo dhaqan baa ka dhexeeya. Marka meeshaasi ma jirayso. Waa hebelo, waa hebelo, hebelo, hebelo soo wac, hawsha halkaaba ku dhamaynaa, waa intaas weeye. Marka wixii aad shalay aad diidanida Somaliland ay kulahay warwaraaqahan iyo dukumentigan iyo dowladnimo iyo hawlahan aad lahayd, maya, reer hebel baa tahay.
Dee maanta waraaqo iyo dowladnimo iyo calan iyo wax soo qaata san kaaga yeelaa. Anigaba laygama yeelini, adiguna igamaad yeelayn. Marka baasha halkaa hala aadinayay, waar odayaasha iyo dhirta iyo geedaha aan ku soo noqona. Haddii siyaasi loo soo dhiibayo, haddii madaxqabeed loo soo dhiibayo, waa halkeeda, waa howlaha la dhammaynayo. Xitaa nabad haddii la qaadanayo, odayaal iyo howlaha saasaa lagu dhammaynayaa, waa lagu faataxadaysanaya, halkaasa la kala aadayay, roobkaa la iska sugaya. Marka arrinta meesha la aadaysaan meel la helayo maaha, way dhaqanka Soomaalida maba aha.
Aad baa kuu
Duuliyow, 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 laakiin halkaas nimankaa reer Waqooyi Bari ma ogola. Waxay rabaan maxaabiis haddii la wareegayaan.
Bal muurka galdee.
Anaa sugaya maanta dhan aan hadlinay hadigeys.
Sanaagow, sanaagow, muurka galdee, qof walba ha ka soo dhexgelin adeer.
Maanta dhan ka hadlin anigu.
Ee Siciid baan siinayaa. Siciidow.
Intaa maqnaydeen hal saac waa idin dhegeysanaya moodaa dooda hal saac, hal mud, hal daqiiqo xataa ma
Siciid. Absol ha.
Xiga ku soco, ku soco Siciidow.
Marka xoogaa inaan is dhegeysano, is ixtiraamno.
Haye. Siciid waxaa ku xiga barstoorka.
Badan. Dooda waa kala duwanaan karaa aragtida qofkan, been waa sheegi karaa, laakiin muhim waxa ah in la isradiyo oo si hufan loo wada doodo aaraahda ah.
Siciidow. Siciidow, adaa hadalka le qaadanaya, laakiin yaar hadalka hal su'aalaan ku weydiiyo intaan hadalka bilaabin. Dad doonto xagga dambe ka jawaabo, ka darso, oo waxaad ii sheegtaa farqiga Soomaaliya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Su-aashaasaan ku weydiin lahaa si caqliyeysan adoo ku jawaabaya.
May horta uda Horta uda, horta maba bilaabin hadalba ma bilaabin.
May hadalkiisa ha dhamaysto. Hadalkiisa ku dhamaysto, kabacdi ha ka jawaabo, ha dhow toole abti.
Uda.
Laakiin se su-aashaasun baa weydiin lahaa, Soomaali iyo Soomaaliya way isku yara khaldan tahay, farqiga u dhexeeya bad noo sheeg.
May horta taas waa u imanaynaa, taa layskumaba horta taas waa iyadu waa another topic weeye taasi, Soomaaliya iyo Soomaaliya maxaa laysku haya? Okay.
May kaliya taasi markuu dadka dhan baa xaq u leh, iyaga qof ka jawaabay isagoo taallaa.
Qof waliba taas isaga ha siidaa Siciida horta tahaye.
Anigu laakiin Anigu laakiin topiga horaa ku soconayaa. Niman yahow, maamulka Waqooyi Bari waxay rabaan qaab dawliya in loo hor istaago oo maamul ah. Niman yahow, garaalay taqaanaa. Maamulkaas waxay sii daayeen dhowr iyo toban qof oo malaynaya xilligii Xamse. Maamulka Somaliland muxuu soo daayay oo uu kaga bedeshay maamadu dadka ku jirto la sii daayay dhowr 20 iyo mise, I don't know, xisaabtu waa iga lunsantahay, laakiin qof dumara iyo dhowr rag ah bay ahaayeen, 25 I think. Maxaa loogu bedelay iyaga?
25, 25 qof.
Somaliland maxay bedeshay?
Kuwii Xamse lagu cimaamad kuwii Xamse lagu cimaamaday soo maaha?
May ay Wax kastoo isu dhawaanshaha, isku soo dhawaanshaha la samaynaya, iyadoo hataa dad lagu qancinayo, accept uu aqbalaya inay tahay wax wanaagsan. Wadaday qaadeen waddo fiican bay ahayd. Somaliland ma ku dayatay iyadoo xataa qof kala qancinaysa? Kuma dayan. Taa beddelkeeda maamul kaleeto oo deegaanka ka jiray oo dhinaca kale ah bay iyadoo cimaamaday oo xoogaa usii daysay. Laakiin absolutely iyaduna waa isweydaarsi baa kuwaas laftigooda waxbay sii daayeen. Laakiin Waqooyi Bari maxay Somaliland ugu bedeshay? Maxay dhiibtay? Waxba. Colaad horle iyo dagaallo horle iyo dhul horle qabsatay ugu bedeshay Somaliland. Marka absolutely dadka deegaanku ma rabaan in ay kasii mid noqdaan nidaamka hadda ka jira halkan waqooyiga. Way ku daaleen, way ka mid ahaayeen, laakiin aragtida waxaa laisku hayaa in aan kuu taliyo Soomaali aan kaa gooyo, kala qaybsanaano, kala qaybsan, yacni aan noqono dad Soomaali inteeda kale ka go'a. Taas baa dhibaatada ugu weyn ah. Marka absolutely nidaamka ka jira Hargeysa anigu waxaan aaminsanahay ee Somaliland ee uu hadda harmuudka Ciro u hayo, haddii uu sameynayo fikrada dawli ah, nidaam dawli ah, wax uu ku furayo kiiska gobolada Sool iyo weliba qeyb Sanaa ka mid a, waxaan aaminsanahay in laga hortegi karo colaado badan iyo dhibaato badan oo soo socda. Laakiin haddii ay noqoto arrintu tan hadda iyo se wax u socdaan, maaha mid la mahadinayo, labada dhinacba dhibaato hor leyna keenaysaa. Waa in caqliga saliimka ah shaqeeyo, in la yidhaahdo aniga waa isdifaacaya, oo qolyihiinan aad difaac hadda xirataan, qolyahan kalena ay difaac xirtaan, dood ma ah xaq ah. Xaq waxaa la rabaa labadaba garba in run loo sheego. Maxaabiista in la sii daayo ajar baa laga helayaa, inaan u doodno ajar baa laynoo qorayaa, inaan qof maanta xiran Laascaanood ku xiran, anigoo gurigayga dhex jooga, adduunka wadamada horumara fadhiya, aan halkaa ka iraado hala sii daayo, ama Hargeysa oo ku jira jeel aan dhahno hala sii daayo, adduunkan ajar baa laynoo qoraya, aakhiran ajar. Marka inaynu maxaabiista labada dhinacba la isweydaarsado waa shardi, laakiin anugu ma arko nidaamka Hargeysa inuu u diyaarsan yahay inuu haatan u wajaho xaqiiqada. Dadka reer Hargeysa nidaamka Somaliland duulinaya uma diyaarsana effectiga ah dadka in u sheegaan runta oo dhahaan war nimanku waa dowlade, dowladnimo aanu ku abbaarno, oo maxaabiista la isweydaarsado, oo colaada la kala qaado, oo maleeshiyaadka la kala dhaafsado, oo dhulka la kala haysto dib la isugu celiyo, lagana wada hadlo kiiska, loo wada hadlo sidii laba dowladood.
Anuu odayaal iyo qabiil iyo de marka horeba qabiil wax ma kala qabsan. Dowladaha Somaliland iyo wax wada kala qabsan iyo waqooyi bari oo harti huwan ishuwan ah laba maamula, Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Khaatumo. Weliba hadda maamulkan waxaan aaminsanahay Somaliland hadday hadda wajahdo inay noqonayo maamulkani hadda uu noqonayo uu qaadanayo biladda cimaamada nabadda. Ciro waa fursad dahabi ah hadduu ka faa'iidaysto oo uu dhaho maanta aan u dirayo dadkii oo bulshadii kala isbacsanaysa uu kala furto sida uu nabadda Sanaag ugu helay laftirkooda nabadda loo raadiyo. Weliba Ceergaabana xal nabadeed oo rasmi laga gaaro. Weli hadda ma arko xal aan oran karno waa xal lagu daydo. Xaqiiqada markaa ka hadlo, anigu waxaan ahay dadka runta ka hadla. Nabadda hadda Ceergaabo la sheegayo ma aha nabad really ah, xaqiiq ma waa dhinac ka raran, waa dad rag isdiriirsan oo soo kala hoos galay nidaamka Hargeysa.
Okay. Gar ee Suntland ma Ceergaaba mise Sanaag? Labaduba waa nabad. Xaggaad inoola kacday? Okay.
Sanaago bal.
Oo yar shactiraynayaa.
Maya, Ceergaabo hadda nidaamka Ceergaabo nabadda waa hoosgelis.
Ukaadii mulka gala Dadkiina kale aye dhamaysta Siciidow.
Ha, waa 1 daqiiqo waa soo dhigay, 1 minute.
Ambasadoorka ku xiga.
Ah, iyo 48 9 waa soo dhigayaaba, 1 daqo ama 2 daqo.
Kadib haye.
Nidaamka Hargeysa hadda dadkana daqada ugu xirsaan oo dadku ugu habsaamanba ugu dhegin nidaamka.
Haye. Waan siinaya, haye, daqiiqada, haye.
Nidaamka Hargeysana waxaad moodaa hadda Ceergaabo nabadda ah oo suldaanka runta markaan ka hadlo, anugu runtaa ka sheegaya, anigu Warsageliyana ah, waxaan aaminsanahay anigu inay tahay dad iscayrsanaya oo soo kala hoos galay. Kaartabax baan u aqaanaa in Somaliland laftiga lagu kaarta baxay oo suldaan iyo garaada ishaya ay soo kala dhex galaan, mid suldaanku uu miciin biday inuu kuwan ku kaarta baxo oo nabadda u qaado si uga baaqdo doorka inuu la safto garaadada. Marka riyaligu waxa weeye garaado hubaysan, degaan hubaysan oo dowlad ah iyo dad marti u ah. Somaliland marti bay ku tahay deegaanka haddii aynan xaqada abbaarin oo nidaam dawli ah aynan ku abbaarin, marti bay ku noqonaysaa, dhibaato horley keenaysa, caqabad horley keenaysa. Nimankan waa dowlad, waa ciidan.
Deegaankee marti ku noqonay? Deegaankee baad ka wadaa?
Gobolada oo idin waxay ku noqonaysaa inta qorigu soo gaaro caaradiis, inta qoriga Sool ragga joogaa gaari karayaan, marti bay ku noqonayaan Somaliland. Absolutely, nimanku waa hubaysan yihiin, waana dowlad. Inta lasoo gaarayo xabaddu hadday ka soo dhacdo Burco dusheeda, dee bartamaha Burco imaanaysa qorow, halkaasuu nidaamku gaaraya. In runta la abbaaro intaa nimankani wax qabsan sida hore maan lahaan oo talo xumadii hore aan talo xumo labaadu dowladda cusub ku darin. Waa inay dowladda cusub taladii hore ku dayataa oo tiraahda tii hore war wax xun bay samaysay, aan wadadeeda qaadno, waddo ka fiican qaadno, ay u noqoto wacyi, yani u noqoto ku dayataa. Markaa kule yani waa inay kuwaana qaadato, waa inay noqotaa cibratan wax la yidhi Qur-aanka waxa ku jira cibratan liman yakhsha. Fiiri waxa lagu leeyahay
Cibratan licibratan liman yakhsha, qaldin Qur-aanka.
cibratan liman yakhsha.
Haa, bal muudhka galde inaadeer, muudhka ii gala. Siciidow, bal soo dhig, soo dhig. Markaad leedahay labada gobol aha, de gobolka Sanaag baad ka hadlay mise gobolka gobolka Sool baad ka hadlay?
Sidoo kale waxa la leeyahay labada gobol labada gobol oo Sool, labada gobol iyo labada gobol Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer qayb ka mid ah oo maamulka Laascaanood uu sheeganayo, maamulka qoriga sita uu sheeganayo, waa in maamulka systemka ah ee 30-ka sano soo jiray ee maanta aan qoriga haysanin waa inuu la xaalaa. Maanta labadii walaalaa ninkii lacag le waaweyn baa layidhi, labadii walaalaa Soomaaliya ninkii qoriga le waaweyn, alam nuhlika alawalin suma nudbi'uhum kadalika nafcalu kuwaana qaata.
Bariga Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag iyo bariga Sanaag, Siciidow, haddaan wax kaa weydiyo, bariga Sanaag iyo gobolka Sanaag dadkiisii iyo cuqaashiisii iyo madax dhaqameedkiisii iyo dhammaan beelihii meesha deganaa waxay shir ku galeen gobolka Sanaag ee degmada Ceergaabo. Wax shaqaaqa oo ka taaganna ma jirto, wax qori meel isla hor fadhiyaa ma jiraan. Haddaynu aynu runta dee ka hadalno oo dee gobolka ee Sanaag aan ka ahayn dee dhinacan iyo degmooyinkan ee dhinacan qolyaha Dhulbahante ay degaan, walow iyagana Leeya Axmedku xataa laftoodu oo ay dhallinyaradoodiiba de xitaa ay hadlayaan oo aynu ognahay oo iyaga laftoodu ay iyaga hawshoodu laftoodu ayba aan ku idhaahdee iyaga laftoodu ayba shirar u socdaan.
Sidii ay beelaha nabadda wada qaateen iyaguna de qayb uga noqon lahayn, wixii siyaasina ka madax banaanaan lahaayeen arrimaha ah. Marka de arrintu halka gobolka Sool unbay ka taagan tahay, halka maxaabiis ku xidhanta gobolka Sool, halka systemka iyo nidaamka uu dee ka shaqeynaya waa inta deegaamada Sool iyo ilaa Buuhoodle aan idhaahnoba. Dee intaasun weeyaan, oo meel kaloo qori laysla hor fadhiya ma jirto.
Marow.
Waa jiida.
Colaadda Sool baa hogaaminaysa.
Shalow maro website baa kuu salaamaya.
Su-aashiisa uga jawaabaya suhalba.
Waad hadashay si ciidamoodii galina.
Su-aasha uga jawaab, waa ka baxaya
Ha dhamaysto.
Su-aasha uga baxaya, uga dhamaanaya. Shalo marow.
Dhamayso su-aasha, dhamayso Su-aasha.
Shalo marow. Colaadda Sool waa ogahay, Sanaag cuqaasheeda iyo waa la socdaa. Colaadda Sool ka bilaabata waa furaha nabadda Sanaag. Sanaag nabadda la qaatana, walaalow, kama duwana nin gabar masaafaystay. Waa masaafaysi siyaasadeed. Guur masaafaysiya xalaalna ma aha, xaaraanna ma aha. Meel loo raaco mal waa gabar inta lala masaafaysta meel cidla lala tegey. Waxa laga dhalayana Allo og, waxay dhalaysana Allo og. Colaadda nabadda Sanaag ee saldanada iyo dadka madaxda ay la masaafaysiga ah meella laguma gaarayo. Colaadda uu qaatay Harti haddaan si dawliya loola macaamilo ama maamulka Puntland iyo Waqooyi Bariyo oo iskaashanaya aynan colaad iyo nabad ka keenin maamulka Somaliland, ma noqonayso colaad ama nabad saxan. Runta markaan ka hadalno, walow
Dee hadday Somaliland iyo Puntland nabadda ka wada shaqaynayaan, yaa kaloo?
Muqdisho aan wax ka goyn, Jubbaland baa wax ka goyn, meel Galmudug baa wax ka goyn. Colaadda Puntland iyo waxa goyn karaya iyo gobolka Sool hadday soo dhammaadaan siyaasadaha cakiran ee Finland Soomaaliya ka jira, maalintaas waa maalinta aad caqaan gaaraysaan. Dad badan oo hadda dooda si kale u fogay u fahmaya, markay soo dhammaato Finland Soomaaliya iskaashataa meeshaan dhacaysa, markay soo dhammaato dowladda cusub ee haddii xataa saa laysu horfadhiyo oo uu meesha ka baxo Firdhiye xilligiisu dhammaanayo oo Puntlandna xilligeedu sii dhammaanayo 30 sano, 5 sano kadib, waxaanuma 30 2030 weji kala yeelanaysaa. Inta aydan xeerye iyo fandhaal kala dhiman, dadkan xabsiga yeenan ku dhidhman oo ku dhibaataysan, dhibaato ku jirna.
Inaba hadalka soo koob.
Aanu ka wada shaqayno sidii loo sii dayn lahaa, yaynan wajihin marxalad.
Hadalka soo koob.
Waay, aad baan ku salaamay. Waay.
Ha, wani aad baan idin salaamay.
Ambassador sii
Ha, ana aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaa qurux badan dee dooda in ninkan gabadha miran baa ka muuqda.
War ambasadorka Ninkaas taraa ka horreeye heer ninka ugu qoran tahay.
Wargama horan ninkaas hadduu yimaado muudka galanayo.
Maya, Ambassadorka horreeye, ambassador haddana
Ambassador inaad waa muud yara galina.
Haddaad soo gashay inaad ila muudka ila caawa qofka fadhina muud galinaada haddaad soo gashay meesha.
Haddaan ku soo qabtay, haddaan kusoo qabtay, muu hadlin.
Waxa qurux badan ha gabadhacu qofku inuu gabadhaco maaha ha hadduu ninka yimi.
Haddaan kusoo qabtay abtiye, isaga kaa soo horreeyey, wuu fadhiyay caawa. Haye.
Ambassador inaad In yar baan yaro taataabanayaa.
Gabadhacu ma qurux badnaa. Inaad ila muudka yara galban inaad.
Jawaabinay.
Maya, dee uga abti u kaadi, abti u kaadi, ha dhamaystee.
Inaad muudka yara Waxaa qurux badan hadalka inaad meel ku hagaajiso ama gabadha yeelan.
Ambassador si
Waxaa tidhi maxaabiista lii sii daayay baan sii daayay 25 waxaan siiyey Xamsi. Inaad maanigaad gala hashamsi Xamsaas ninkaad Xamsidaad siinaysay maxaad kaga bedelatay adigu? Aniga maad siinay. Xamse xabista loo dhiibay ee Muqdisho laga dejiyey ee garamaanta loo geliyey, ninkii aad kala hadashay maxaa kala xidhiidhay ee isaga ku fasaxday gacantiisa aad ku siisay yaad kaga bedelatay? Inta aniga igu canaanaysaad leedahay aniga maxaad lahay wax kama bedelin. Aniga waxba maad siin adeer. Xamsad wax siisa. Anigu dadkeena wax kala bedelanay dee Puntland bay haydo ina way soo daayintii hayeen intan hayaan dee u dhiib. Haddaan aniga ila hadli saa mataqa ila hadli lahayd mataqaanay ay xaalad waxa inaga ka wada hadallayna inaga wax naga dhexeeyaan. Saas si leeg baan maxaa lahay maanta aan kuu siin lahaa. Intaan aniga mataqaanaa iga xidhan intaan kusoo dayn lahaa. Laakiin xaggaaga ayay ka adkayd mar walba inaad wax xidhiidh aad la sameynay Somaliland, mar walba dhagadagan xagga ay ka muuqatay. Taa markaa canaan aniga ha iga dhigin. Waxaad qof aad intaad adigu ku sharaftay haddana maxaa lahay aniga maxaa wax lagu siin waayey. Doodii qabata taasi ma horta qalad bay kugu hayaan, gafay kugu hayd. Waayo aniga waxa waxaad igala hadashaan jirinba. Waxa la waxaan kaa siinaya nama jirto, taas sax weeye. Ta labaad waxa weeye maamulka waqooyiga waxaa tiri waqooyi bari baan iyo maamulka kala hadlaya. Maamulka aniga marka ciidamada la qabsanayay muu jirinba. Hadda la asaasaya weli lama aqoonsan wata weli maxaa lahay loo dhigayo maxaa lahay xafladii loo dhigayo. Marka anigu maamul aan wax naga qabsado maamul waqooyi bari la yidhahdo aan aqoonsannahay inaad ma jiro, waqtigaana ma jirin. Haddana maxaa lahaa xataa ciidamo ma aqoonsano mid maxaa lahay mid jiraba dee maha. Midda kale waxa weeye Ciidamada markii maxaa lahayd dee lagu dagaalamayay Puntland baa meesha ku dagaalamaysa, Puntland baa lagala hadlaa, Puntland mataqaana adaa ka soo go'ay.